Habeenka iigu yaabka badneed waxay tahay inga dhexgala wiila waxaa arkay oo toosnaay. Wiilkii inta markuu joogo qur-aan oo akhrinaa jiray, wuuna imaad habeenkii marka goboluu ka yimid, wuuna la seexanay, waa martigeliyey. Wiilka waxaa baxay lugihiisa ku socda iga baxay. Waxaa imaaday wiilkii oo asiga dhan ma aqaana nuuc kale, meeshii la rabay inuu lugaha ku istaago madaxii dhulka dhigta, lugihii kor u taagay, qolaa ugu galay. Ilaaha ku dharta anaa nadartu bilcaynaya. Habar yar, maxaa kugu dhacay? Albaabka ii xir. Wah, ee aad madaxa iska jebinin horta, madaxa ma loo istaagi karee. Wiil kale oo markaas waday, ilaa wiilka moogtaa sida gabdhaha, moogtaa sida gabdhaha u duubsadaan, wiilashana wiilal u bixiyaan moogta. Wiil kale oo markaas waday, wiilka kuleeti nab soo siyaasan, nin cabsan waay. Nin cabsan maxaa ka bedeli kartaa? Nakab inta soo siiyey adha kaale, wiilka maxaa kusoo samaysa soo siisay, ii sheeg. Animaa lugaha animaa wata dhahay, xoog maa ku leeyahay. Asaa baxay, waxaan soo siiyeyna wuxuu cabi waa hore buu cabi jiray oo inka qarsan jiray. Horta adi bataata guriga maba ila seexanay sidaan dhahay. Asna subaxdaa dira adi horta hadda bax, just meeshaa rabta, ilaahow barafka banaanka aad seexataaye baxaan dhahay. Laana waa nin weyn oo ilmihii dulleynayo, ma hay kartaa? Ajarkaaga socda maxay tahay? Waalid kastaba ilmahooda.